Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga. Maxamed Daawud oo waraysi.
Xiis iyo waxaad kala furtay ninkii ahaay Xiis iyo waxaad kala furtay iyo Cawaale Aadan yaa kala
Yaabaa qofkaas oo Xiis iyo Cawaale Aadan kala furay, dibaan ka ogaan doonaa.
Furtay ninkii qabay bahalkii gabadhi qaadiladan Daahir hada badanow hada badanow hada badanow hada badan gabadhii soo qaadi jirtay aaway GB.
Maxamed Daawud wuxuu taagan yahay muuqaalka idinkama hordhacayo. Ninkan horta saan uu jafayo waa Daahir Calasow, ninkays haayeen ayuu saan u jafayaa. Wuxuu taagan yahay Xiis iyo ninkeeda adaa kala furtay Daahiro. Wuxuu kaloo taagan yahay qoftii qaaday Qaali Ladan heestii Daahir hooda badanoo hooda badanoo waxaa tahay hebad waxsaas camal heestaas fiican uma garanaye. Qoftii qaaday iyada iyo ninkeedana adaa kala furay. Subxaan Allah, Daahir Calasow goormuusaa noqday?
Ay noqotay daawana Daar Cala Soo gaba maxaa la yidhaha habartii eri raace cawradaada habartii yahay hooyaalayey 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 hooye wacalaabalowa tii canjeero dube Daar Cala Sooba canjeeradii xataa sahaadisay kii maxaa la yidhaahaa shaqo aadaya isagoo shaqadii aadi lahaa wuxuu rabaa inuu arko laa ilaaha ila Allah. Kii maxaa la yidhahdaa ilma bas ka soo iskool ka soo qaadan lahay, hooyo iga fadhiista gadaal, hooyo iyo aabe indhaha sii jeestaya baaburay wadaa.
Inta dambe wax makaa fahmin Maxamed Daawudo, inta dambe wax bad aan kaa fahmi malaha. Anyways, ninkaas horta aad hadda muuqaalkiis daawanaysaan wuxuu ahaa ninkii Maxamed Daawuud ahaa. Muuqaalkii oo faahfaahsan fadlan haddii aad nagu cusub tahay marka ugu horeysa aadna soo booqato, waxaan si xishmad leh kaaga codsanahay inaad subscribe keerka halkaa naga dhigtid. Haddaad nala joogtana like yar hana laafin. Aad iyo aad ugu mahadsanta muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Ninkii Maxamed Daawuud ah maanta uu soo wada baxay, wuxuu taagan yahayba Xiis iyo ninkeeda adaa kala geeyey Daahiro. Midaasna mala yaabin horta. Xiis waata isla soconin horta, kaba soo gudubba. Waxa ilaa hadda aan qaadan la'ahay ee maskaxdeeda yarta ah gali la'dahay waa Daahir Calasow ayaa kala geeyey Qaali Ladan iyo saygeeda. Mush macquul, wax macquul gal ah maahan. Daahir Calasow ma qoftii aad ogeedeen ee sharafta ee ciseysay ee heestii Daahir hooda badan oo usoo qaaday, heestaasaa ugu dambeysa isdhihi karaa Qaali Ladan. Heestaas ayaa ugu dambeysay hees ee soo wada ee soo qaadaba, waa tii fanka iskaga baxday. Like how, sidee? Idinka maxay idin tahay? Commentiga fikraddii noogu soo reeba. Daahir Calasow miyaa kala geeyey Qaali Ladan iyo saygeeda hore? Horta Daahir Calasow waa maqlay Daahir Calasow ee hebel hebel kala geeyey, Daahir Calasow ee isku diray, laakiin ilaa hadda maskaxda yarta way qaadan laadahay. I don't know waxa qaldan iyo meesha ay ka qaldan yihiin, ilaa hadda waa fahmi la'ahay. Haddii aan isku mid nahay, fadlan commentiga nagula wadaag. Dhanka kale aan u gudubno qoftii Ubax Gurey ahayd. Horta saad ogeedeenba Ubax Gurey, Maxamed Daa'uud iyo Daahir Calasow iyo maamadii kale Khadre la dhahayay, dadkaas dhan horta isku guruubay ahaayeen. Markii dambaa la kala baxay ma ahani. Maxamed Daa'uud iyo Ubax Gurey iyo Khadre maamada la dhahayay iyo Xasan Jees hal meel ay kasoo wada jeesteen. Daahir Calasow iyo Kuweyn Soysoy iyo ciddo iyo ciidamadan kale qol ay iska furteen, iyagana maxkamadda Daahir Calasow la hal dhinac ay kasoo jeesteen. Haddaa ogen saas ogow. Haddaba ninkii Daahir Calasow ahaa kabtaa lala gashtay. Horta qoftii Ubax Gurey afkay soo furatay, bal maantana maxay noo wadaa? Aasla daawan.
Daahiro, dadka keliga aqli maa leeyihiin? Maa mooday dadku ma keliga ahay aqli leeyihiin? Dadku ma keliga aqli leeyihiin? Waryaa, nimankii wiilkan habaryarta u ahay ee dhashii kaliqa ahay ee xaaskaada iyo carruurtaada iyo cid walba caayay oon gooyey oon dartaa meeg ula qaatay oon wax walba uu dagaal kasta ku galay magaca xaaskaaga dartiisa aad inta soo wadatay aad lacag sidaa diyaarada ka bixida Soomaaliya ka dejiday. Yaad ilaaliday, Daahir Calasow? Weligaa ma igu ilaalida? Miidiyaa waxa iga soo gaaray aniga igama ma aadan ii ilaalin. Maanta inta qolkayga igu timaadaad leedahay ninaa isoo caayay, nin ii caayay ma ilaalida adiga. Waxa meesha yaalla waxaa waaye dadka inta ku soo tumatay qolalkooda iska soo gala, ha ka daba iman. No waayaan ku yidhi qolkaagaa dadka saa rabta ka yeeshaa, laakiin wax kasta waxaan u qaadanaya horumarkaaga, hore u socodkaaga. Xumaan kasta adiga dartaan kaaga dalamay, laakiin maanta waad iga raayin lahayd. Waxaan isku darsa lahay laba gunnimo aan isku darsa lahay.
Taad hore u samaysatay tan haddaan ku daro, laakiin damiirkaaga sida uu u damqanayo saad hooyadaa u ilaad. Waryaa, hooyada ee qolka Xasan Jaas waxay saarneed 9 bilooday saarneed. Asaa weli waxaa lagu qoray Daahir Calasow hooyadiis, anoo laygu xumaynayo magaca Daahir Calasow hooyadiis aa hooyaday picturekeeda lagu qoray ay saarnaa jirtay. Aabbaha ayaa saarnaa jiray. Muxuu ku koray? Si aan isugu dhigo carruurtaada iyo xaaskaaga caydoodaan isugu dhigo. Maxaa iiga bedeshay? Maxaa iigu bedeshay in alle inta dadaan isi soo laynay inaan aniga igu soo casunto ood isoo garab fariisado, aniga igu disho adoon i weydiin xitaa? Wax walba waxaan ku laqay horaha u socdo. Ha iga hadal siinin, Daahir. Intaasoo dhanba horaha u socdo dhabarka ka taabay ahayd. Maxamed Daa'uudna waa support garaynaa, waa walaalkay reer Ceelbuur igala yimid. Saan kuugu dhima lahaa ayaan ugu dhimanayaa. Qof walba oo markaan gurigayga ku jira martiyahana nabad buu ku baryayaa. Anaa hortiis dhimanaya, anigaa hortiis dhimanaya. Qof kasta nabad buu ku baryayaa ee gurigayga ku jira. Anaa hortiis anigaa baryaya, hortiis anaa dhimanaya. Qofka aniga martida ma istaahishaa meeshaas in lacag lagu bixiyo? No, ma istaahisho meeshaas in lacag lagu bixiyo, ma istaahishaa? Ma waxaa rabtiin inaad ka qayb qaadataan xumaanta Islaamka? Ma dhaqanka Islaamka inaad la haleeyaad akhlaaqda Islaamka in la haleeyo miyaad lacag ku daraysaan? Followda kala laabta, bahalkii waxbaha ku darsanina, dhaqaalaha ku dirinina. Wax Ilaahay raalli ka yahay meeshaas hore iyo gadaal laguma sameeyo. Dadka waxaa la yidhaahdaa ammaan fidiya intii aan wax la qabana, ammaan fidiya. Thank you. Inta aan ammaanta mataqaanaa qofka intaan wax la siinaa la yidhaha ammaantan waxaa lagu sii doonaa 10 milyanaa lagu siinayaa, 5 milyanaa lagu siinayaa, 2 milyanaa lagu siinayaa iyo ammaan baa la yidhaahdaa. Ilaahay raalli kama aha. Meeshaas haddaad kasii qayb qaadataan, Ilaahay wuu inii caroonayaa. Xumaan baa lagu faafiyaa. Soonkaan soona saan u soona ma naqaano. Habar iyo gabadheed isku haysta ninaa la keenay. Waxaa laga daba keenay haddana waxaa laga daba keenay naagaa laga daba keenay, balaayaa la iska daba keenay. 10kii dambe oo dambi dhaafka waxaan ku qaadanay ma naqaano. Fasahaad baa meeshaas ka socda. Dhallinyarada yareeree daawanaysa, anigu dad waaweynaan nahay, dhallinyarada yareer daawanaysa mustaqbalkooday u xun tahay. Waa inaad ka hortagtaan, waa inaad meeshaas ka guurtaan. Ilaahay baa igu og, 16 sano khibradahan uleeyahay iyo 17 sano khibrad baan uleeyahay. Weligiis wanaag laguma xaman, weligiis wanaag laguma xaman, laakiin waa laga cabsaaye. Cabsida laga cabsanaana maxay tahay? In la fadeexo, fadeexo. Aadaan kuu salaamaya, walaalkay. Marka fadeexo, fadeexa lagu xamanayay, waxaa lagu weligiis wanaag laguma xaban. Dadka la joogaa oo cabsiya ula joogaan, fadeexuu kaa faafinayaa loola joogaa. Waxa aniga magac ma sheegayo, waa fahmi kartiin adinku. Meeshaan ka tirsanaa jiray, meeshaan ka tirsanaa jiray se waa ka aamusnaa jiray wixii aanay cajabin. Anna waa culaysaanba ku ahaa, waa lay dhibsan jiray because damiirkayga iyo midka islaamnimaan ogolayn. Waxa qaar damiirkayga iyo midka islaamnimaan ogolayn. Microphone Ilaahay soo diraana ahay aniga. Waa afjaridii xumaanta, waa afjaridii cabsida, waa afjaridii blackmailka, waa afjaridii dulmiga, waa afjaridii WhatsAppka inta xumaan qofka looga soo dhisay la dhahayay kaala ka sheekay, kaala ka sheekay, ummadda dhagahooda wasaqeeya. Qof walbaahuna waxay Soomaalidina xumaantii adhabtiga ku noqotay. Dadka TikTok jooga intii badneed waxay ku noqdeen mataqaanaa ruuxan yaa iga qabta taran of dheh. Marka xeeheeto Soomaalidii dhammaantood waxay ku noqotay xeeheeto adhabtiay ku noqdeen. Meeshaasaan aadaa, meeshaasaan aadaa, meeshaan maxaa ka dhegaysanaya?